Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warka weyn ku saabsan Portugal, haddana caawa habeen kaloo weyn, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa Ingiriiska iyo Faransiiska. Meeshana ciyaar baa taala caawa. Yaa laga yaabay in sidii xalay isugu yareernay oo dhafarkii wixii ka dhacayaan oo caawa dhicin. Warbixinadii kale isagoo ciyaartoy ayaanu soo qaadan doonaa, Arsenal oo already ciyaartoy gacanta kusii dhigtay iyo Liverpool oo weli balaayadu aynu ka dhamaan aba ureenka sanadkan haysta maxay tahay? Ya war saaxiibayaal, subscribe ka nasaar ku channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War saaxiibayaal, mid salaamaya, maalin wanaagsan baan leeyahay. Kolley waa maalin kaloo weyn, waxa weeyaan tii ay nagu dhigeen nan dhinacii lisdhahayay, war waxaan waa iska jaabaya may dhinacii lisdhahayay, kuwan baa easy xaggooda oo maanta kuwa jimcaha ciyaaraya wuxuuda waa kala tuur. Brazil waa ku durdurinaya Croatia, Argentina waa ama mid baa un badinaya ayaa lisdhahay, ma ogtahay? War labadii baa waxay noqdeen kuwa dhib badan, mid rigooraha gaarto, mid kale rigooraha gaarto, Messi xilli dambe hala soo qabto. Oo aniga xataa isdiyaariyey oo aan isiri muuqaalka sii duubo, ilama ogaan African joogaa, Somalian joogaa, khadkan waa ku wareerinaa. Waxaan isiri ciyaarta markay 3 daq 4 daq ka dhimanta iska soo galaa, micnaha wax yar sii habay, sii duub, waxyaabaha meesha ku taxan wax kasii sheeg sheeg, yacni markii ciyaarta kasii baxaysana waxa weeyaan wax yar ha kuu dhinaadaan baan is ihahdaa. Marka xalayba odaygii meel xun baa laga qabtayba, 90 101 daqa lagu qabtay isagoo gudbi raba. Kadibna odaygii orordaa la geliyay. Runtii Ilahay amarkiina afkaaba laga saarnayo, waxaan odag ama orod la gelin rabaayo, orodkiiba odagu galay. Xilli dambe goolkii laga bareejiyay runtii. Waana kuwii Brazil waaba nimankan fahmay in meel loo wado markaan arkay odaygoo gaaray runtii. Cala iyo xal, maalinka waxaan rajaynaynaa kolley ciyaar saa u xiis badan baan rajaynaynaa runtii. Ya dadka qaar waxay isleeyihin Morocco jaawo, waa isleeyihin war jooga, nin meesha yimaaday jaawo ma noqonayo runtii. Morocco historic inay samaysay bay doonayaan, weli waxay doonayaan inay noqdaan wadankii ugu horeeyey oo yacni Afrika ah oo taariikhdu gaara semifinal bay doonayaan habeenka. Inkastoo Portugal faraq ay yihiin, waxay rabaan ciyaarta ugu soo horeysa wayaane inay koorkaas sameeyaan bay doonayaan. Waana wadankii ugu horeeyey af Carabi ku hadla oo taariikhda wareegan sideed ka soo gaaray wayaan runtii. Marka Hakim iyo Amrabat iyo ya horta iyagu ciyaartoy badan ayaa wada jaalayaal safan. Hadday horta history sameeyaan xataa wax ciyaara lama heli doono baan malaynaya semifinalka. Ya kolley taa wata. Marka kolley Portugal Cristiano weli inuu fariisan doona la malaynaya. Cunug yar baa lasoo safaya, baahiga cunugii baahiga ahaa ee Ronaldo macalin ku diray. Ya ilin mogta haddii hawsha ay sii socoto adima lagu baahno, laakiin haddii kooxdii indhaha wareer indhaha taagtaagi laheed oo kale, waar ninka hala keenaa lila mogtahay. Waa markii saddexaad taariikhda Morocco iyo Portugal ay isla ciyaarayaan. Labadii hore World Cup ay soo ciyaareen, mar Morocco 3-1 ku adkaatay 86-dii, marna Argentina baa Portugal baa iyo 1-0 ku adkaatay runtii. Nimanku afka iga soo galgaliya xalwa waxay mareen. Ya midda kale, wiilka la yihahdo Gonçalo Ramos ciyaartii ugu dambeeyey wuxuu noqday ciyaartii ugu horeeyey ee hat-trick ka dhaliya World Cup ciyaartiisii ugu horeysay ee uu kusoo bilay safka waa tan iyo Miroslav Klose 2022. Waan sugnaa habeenkana hadduu wiilkaas shuqlay runtii Morocco runtii, lakin niman caadi maaha. Waxaa laga yaabaa inay difaaca galaan, maxaa yeelay Spain oo jawaan shoot gamay oo possessionkii ugu badnaa haystay ciyaarta ayaa gurigiisii loo diray. Sababta mataqaanaa, nimankan way xiranayeen, micnaha baskii Mourinho meesha dhiganayaan. Marka nimankan afartii World Cup ee la ciyaaray sanadkan, saddex kamid a shabaqoodu nadiifa ciyaartu ka baxeen. Nimanku niman ciyaar gala maaha, waana Afrikaanka ugu horreeyay taariikhda World Cup ee afar intay ciyaaraan saddexna aan shabaqooda la gaarin. Africa lagu durdurin jira le mooyaane, nimankan Africa, nimankan Africa soo marinaysa, nimankan waana Carab waana Afric, waxayna xuduud la leeyihiin nimanka la yidhaahdo Spain. Nimankan fiyoya ka muuqata, caafimaada ka muuqda nimankan wal Afrikaan toosma, nimanka Afrikaanta caadi umaleynaysa micnaha oo meel xumarada ugu dhacayso. War nimankan caafimaad weynaa ka muuqdo. 12 gool baanay dhaliyeen Portugal ciyaartoygooda, waxaana kala dhaliyay sideed ciyaartooy kala duwan, taasoo ka dhigan Portugal la haysto ciyaartooy kala duwan oo gool dhali kara, yani wada faraq ah ayaa. Marka la habeen waxaa jira si kasta samayso lagu reebi karee. Marka dadku qaar waxay leeyahay, "Maxamed, maxaa kugu dhacay? Morocco hadda nagu soo dhisaysaa." War hoy joog, Brazilkii ugu cadcadaa baa la diray, gurigiisa loo diray. Marka maqaar waa ka Argentina xal xilligii dambe laga qabtay oo yacni xilli dambe laga daba gaaray oo le war waan iska seexan, hal daqiiqa ka dhime. Marka waa iska banooni, waxaan suurtagal war banooni waa la isla bartay. Midda kale, Ingiriis iyo Faransa waa ciyaarta ugu adag caawa 10-ka habeenna la geeyey. Taas horta waxa waa caawa jid dheer oo malaynayaa oo dhafar iyo rigoore iyo extra bay noo wadaa, laakiin haddiiba kuwii shalayna geeyeen runtii kuwana waa macquul, kuwa ka darayinba, lakin waxa laga yaba in laisku kala baxan waa laga yaabaa. Ingiriis ninkay aad uga cabsanayan waa Kylian Mbappe. Waxay rajeynayaan caawa kaas naga dagbaynayn walow kal wal karbaa ni hawsha adaan kuu dhiibnay, Kaylow adaan hawsha kuu dhiibnay. Kaylow wuxuu baa waleekaasuu yiri biigama cabayo agtiisa iska soo yimaado Oo igu orordo oo gool iga dhaliyo, beebeen kuma gaari, goolkaas beebeen kuma gaari doono. Dagaal badan baa kasoo horeeyo, dagaal badan baa kasoo horeeyo. Diri intaan u fidiyo bahasha dheer ee madaxda ku socota, intaan u fidiyo tartiibtu isaga soo socdo, intuu gool iga dhaliyo, hashac hashac ma la dhahaye, hashac kullac ma la dhahayo, yiri. Micnaha yacni waxaan suurtagal yani ku ororod igama dhigayo, yani in lagu orordi kara igama dhigayo kala jeedaa. Kolley Ingiriiska waxa weeyaan waa nimanka labadii ciyaar ugu dambeeyey garaacayay weeyaan World Cupka nimanka Faransiiska ah. Faransiis wuxuu doonayay in koobkan difaacdo markii ugu horeysay Brazil oo sida samaysay 62 sano ka hor, waa 1962-dii. Waddan difaacda koobka ma jiro tan. Marka tababaraha Ingiriiska waxa uu noqon karaa ya macalinkii ugu horeeyay Ingiriisa oo laba semi final ya wadanka gaarsiiye buu noqon doonaa runtii. Marka ninkan cumad way u tahay. Deschamps waa la gaadgaadaya caawa. Hadduu haro, isla markii Zidane baa xilka loo magacaabay. Waa heshiis hore loogu heshiiyey. Madaxdii sportiga waddanka waxay yidhahdeen haddii ninka kan uu sideedda dhaafi waayo, waxa weeyaan waa la casilayaa oo Zidane aan siinayna shaqada, laakiin hadduu semifinal ku gaaro, Zidane durkaaga gal baan leenahayo, ninkan wax lagu racday mala. Marka meeshaas caawa ciyaar baa taalla, alla ilahay, ciyaara taalla meeshaas oo ya Faransi iyo waxa weeyaan taas waxa weeya in midkii badiba waa nin u qalmo mugta, awood buu leeyahay, inkastoo Faransiiska la bubuuninayo. Laakiin waxaan kuu sheegaa, Brazil waa la dhahay, gurigiisuna uu aaday maanta. Weli riyada Messina way nooshahay. Ya xalay waa ka odagu penalty kusoo baxay runtii. Odagu marbaa anigu odagu macnaha waxaan is iri odag armaa xil dambe ororod la geliyaa baan islahaa, waana la geliyay odaga, ororodkaa loo diiday odaga. Laakiin odagu weli riyadiis way nooshahay in World Cupka ku guuleysto way nooshahay, oo uu ku guuleysto World Cupka uu ku go-aamin lahaa inuu yahay GOAT maalintii baroniga ariga lagu shubay kii ugu fiicnaa. Ila Messi wax kastuu soo qabsaday, isagii Ronaldoba, laakiin midkood duusan koobkan qaadin goodnimadooda aa ku jirta alle shaki baa ku jira. Xalay xataa waxaa Messi sanadka waxbaa hawshii Maradona u muuqataa sanadkan Argentina koobku qaadaysa u muuqataa 86-dii oo kale. Waxyaabaha noocan hadda dhacayaa dhacay. Xataa Messi xalay waxaa la arkay baroni gacanta ku ciyaarayo, markaas la ha war no hawshii Maradona hawshaane ma og tahay beriga Maradona goolka ka dhaliyey nimanka la yihahdo Ingiriis, goolka gacanta kaga dhaliyay runtii Argentina sanadka kuwa qaadeen. Waa berigay caan baxday gacantii balaayay ku sheegi jireen shuqulgaalka yaa. Marka gacanta uu ninka ku dhaliyay xalay Messi waxaa la gacanta ku taba markii Bruno la arkay hawsha sanadkan abay bahashu Argentina u socotaa baa la laakiin nimankii madax adkaa baa ka horay ababa arkorwaashi maxay madax adag tahay. Marka waan arki doonaa kolley. Mid kaloo xalay ku darsaday Messi uu iska aruursanaya, wuxuuna iminku yahay Messi taariikhda ninka abaalmarinta xidig ugu fiican ciyaarta iska daldashay weeyaan. Markay Brazil guriga jiraan, Argentina uusan finalku joogo, waa iska loo iska quslaya, sababtoo ah Argentina wax quslaya. Waxaa la yidhi ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisa. Marka Brazil in badan baa la saadaalay, laakiin way hareen. Marka Argentina waa qusulkiisa in Brazil ka hartay. Midda kale xoogaa yar ay leeyihin macnaha Hollandka soo bax, haddana akaa sii horeysa Brazil dhibaato waa. Marka xoogaa yar Croatia xataa khatato waa, laakiin way ka roran tahay malaha mida taa runtii taa wata. War fuuddheereyaasha Brazil maanta way iska kaa weerarayaan, waa iska weerarayaan, calooshay ku xanuujinayaanba inkastoo la reebay. Ya mida kale Messi gool hayaa ku dhacay Emiliano Martinez. Ya ilaa hadda Arsenal waa la yaabanahay gool hayaan sida kulmiyeen. Saddex penalty ayuu ka badbaadiyey Colombia Copa America finalkan ugu diray Argentine. Ya Copa America finalkii wuxuu ku geeyey Colombia rigoor isla gaaray Argentine. Ninkan saddex badbaadin ayuu sameeyey. Xalayna waa ka wuxuu sameeyey laba badbaadin, waddankan wuxuu u diray semi final. Marka Messi gacamdaada u haystaa. Weli waxaa la arkay Otamendi oo yaa madaxa ka galaya markay ciyaartu dhamaatay, rigoorada ugu dambeeyey ay nimankan dhaliyeen, isagoo Holland madaxa ka galaya la arkay runtii, ku maadsanay baa la arkay markay dabaaldegu sii socday. Ya marka Emiliano Martinez wuxuu yidhi Van Gaal buu duray ilan Van Gaal ciyaarta ka hor Messi wuu kacsaday. Wuxuu yidhi war Messi hab loo jooji mala wayna yiri, macnaha waas wax kale ma adka yiri Messi la jooji waayo. Marka taas baa keentay ninkii lagu kacay. Emiliano Martinez wuxuu leeyahay waxaan maqlayay Van Gaal oo dhahaya annaga ayaa faa'iide haysana hadday bahasha rigoore rigoore ay gaarto, inaga yacni ugu cadcad camalno. Ya marka hadda wuxuu baahan afkiisa qabsado, afka naga qabsaa la wariyaa bootaalayow. Marka wuxuu yihi ciyaarta kor wuxuu ku bootiyey rigoore hadday gaarto innagaa ku badin doona wuu yiri, macnaha uu leeyahay. Midda kale Argentinan xali manu qabobaneenba, waa wada kacay, waa kulaadeen. Waraa Messi qabow waa la dhihi jiray, wado bayantan waa gubtay, waa gubtay. Waa sanadka World, waa sanadka sababtu yahay World Cupka Qatar, World Cup ugu xiisaa badan. Waxaa ku cadaynaya in daawashada ugu badnaa helay ciyaarahan, haba caayaan shuqulgaalka iyo waxaan kasoo horjeedaan waddan Islaam ciyaarahan lagu qabto, laakiin World Cup ugu xamaasada badnaa baad daawanaysaa oo mucjisooyin badan ay ka dhacayaan oo wadamo yaab leh ay badinayaan oo kuwa weyni ka badinayaan. Waxaadna arkaysaa sanad uu yahay sanadkii ugu dambeeyey ciyaartooy. Marka qof kasta sanadkan waa sanadkiisa ugu dambeeyey, chapterkan waa chapterka ciyaartooy badan waayahooda lagu soo xiray weeyaan, way fariisanayaan intaan kadib. Marka waa koobka ugu xiisaha badnaa baad daawanaysaa runtii.
Marka waxaad arkaysay Emiliano Martinez weli xataa ku qaylinayo caaya baad arkaysay ciyaartooga wadanka Hollandes. Xataa waxaad arkaysay Messi oo waraysi bixinaya oo intuu waraysi ka baxay mid kamid a shaqaalaha wadanka Hollandeska ku caynaya baa la arkay runtii. Odag waa ku kacday, odag waxa wey warawob ayaan tan ku kacay. Idinkaa tirahda Messi qabow waa barf baa tirahdeen uduq caano ku khastee waa kaase. Ya odag waa gubanaya, afkaad kaga gubanaysa ad isku taabato ya ama waxa weeyaan bahal kuleel baad cabi doontaa. Messi interview ku jira oo la wareysanayo ayaa mid kamid a shaqaalaha wadanka uu soo fiirino Hollandeska. Gaalkan waana dhibay camal lahaana waa gur kana uu lahaa waa gamayno micnaa. Markaasaa Messi wuxuu arkay ninkii Hollandeska soo fiirinaya. Markaasuu kii Messi wuxuu mataqaanaa, "Waryaha doqonow, maxaad ii fiirinaysaa camal? Maxaad fiirinaysaa, waryaha doqonow?" Adigoo farinaya ka war oo adagii la yidhahda kor Blatter yiri Messi waa baari, guriga waa geysan kartaa, Ronaldona waa holac, waa ilmaha fuudeerayaasha dhibta badan uu yiri micnaa moogtahay baarigii ya wuxuu war maxaad naga fiirinaysaa, waryaha doqonow? Ay waryahay kabiirka waa xanaaqay ayaan tahan. Louis van Gaal waxa weeyaan laba World Cup ayaa Argentina ay reebaysaa. 14-tii rigoryaal lagu reebay, iminkuna waxaa lagu reebay rigoryaal kale. Marka isagoo Argentina baa dhibtay runtii iyo taa waa taa weliba wareeg saddex lagu reeb, yani mid semifinal bay ahayd runtii, taana waa taa. Marka waa kay Louis van Gaal iminku wuxuu shaaciyey runtii inaanu sii wadan doonin tababarnimada xulkan. Yani adugu waa iscasilaya. Saacadii ugu dambeyna waxaa iscasilay tababarihii wadanka Brazil. Waxaan arkayay tababare Cameroon uu ahaa kii Africa. Waxaan arkayay sidoo kale tababarihii Spain iscasilay. Marka tababarayaashu iscasilayaanba ya markanuu shaqada ma sii wadan yiri. Hataa waxaan arkayay Messi oo macnaa maadaama Van Gaal uu ninkan ka caraysay, Messi waxaan arkay ku dabaaldegayay Louis van Gaal hortiisa baa la arkay runtii ya. Marka sidoo adigu kacsaday runtii oo ciyaarta ka horreeyay, war waxaas waa Messi wax ka hadlaysa, waxaas jaawo weeyaan, waxaas wax iska celin karo weeyaan. Marka xataa ciyaarta markay dhamaato waxaa la arkay isaga iyo Van Gaal isku baxsanaya iyo Edgar Davids oo Messi dejinaya. Cala ayi xaal, Argentina wadankii ugu horeeyey ee saddex tartan oo kala duwan ee Netherland ka reeba buu noqday runtii, yaa ku garaaca 78-dii finalkay ka qaadeen, 14-tii semifinal ay ku reebeen, iminkuna sideed dhamaadka bay ku reebeen runtii. Taana waa ta. Messi wuxuu ka carooday garsoorihii xalay, waatan xalay ku dhahay intaynu ciyaaru bilaaban garsoorahaas Messi iskuma fiicna. Waa garsoor Spain isla soo joogeen, Mateu Lahoz, waana garsoorihii Messi kaar jaala siiyey habeen Messi uu maamuusayey Maradona. Waa sax, waa kaarka uu leeyahay Messi, laakiin habeen kasta Messi wuxuu ka diiday Atletico Madrid iyo waa nin hadda kahor ka diiday, waa Atletico Madrid Barcelona ay ciyaarayeen, gool Messi uu dhaliyay Barcelona League ku qaadi kartay ayuu intuu ka diiday Atletico horyaal ku qaaday. Marka Messi garsooraha maba ka helin buu leeyahay micnaha. Ciyaarta xalay kadib wuxuu Messi sheegay inaanu garsoorihii xalay ciyaartu dhexdhexaadinayay gebi ahaan baan la dhicin. Waa ninka xalay ku waashay kaarar, 15 kaar ayuu bixiyay, ku jirto labo uu bixiyay xataa xilliga rigoorgooda socotay. Marka waxaa la hore adiga waa iska farinaysaa, maxaa bahasha iska gabaysaa loriyaa. Midda kale, ciyaartoyga Emiliano Martinez Argentina wuxuu yidhi waxaan rajaynaynaa garsoorahan dambe mar dambe nagu soo laaban, garsoore noocan oo kale ah yaa inaan mar dambe ciyaarihin oo garsoorin baan rajaynayna wuri micnaha. Taana waa ta. Messi iyo Modric baa iska hor imaanaya still El Clasico baa daawan doonta Talaada soo aadan, saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo. Hal hal habeen baa loo kala qaadayayo, habeen mid baa si fiican loogu raaxaysanaya maqaarkiisa. Laakiin inkastoo ay Croatia yihiin wadanka rigoorada ugu halista badan, ilaan wadanka weligii World Cup rigoor rigoor aan ku harin kusoo baxayay, ciyaar walba rigooro gaartay, waxay la ciyaarayaan niman rigooro quutayaal iyagu ku dhowdo, waa Argentina. Argentina waa taariikhda wadanka rigooraha ugu badan history ku badiyay World Cup weeyaan. Marka iska jira hayaa Emiliano Martinez nin gambada isna ma aha. Brazil waa tii nijabka ku dhacay runtii oo ya haddaan warar kale kabtii karinta ka dhigno iska kookoobno, waxyaabaha ku jira waxaa kamid ah maadaama ay Brazil hareen, wiil yaroo Madrid baa jiray nida ka jabay, Rodrigo la yihahdo. Modric dhammaantii wuu wada aamusiinayo. Modric waa nin la jira ya. Waxa uu Modric sheegay waan huwaa Rodrigo wuu xoog badnaan doonaa, yani wixii meesha ka dhac maadaama lagu khasaariy wuu kasoo kaban doonaa ya, waxana ma dhacayaan buru micnaha ya. Marka dhammaantiin waan guuldaraysan, marka qaar way waxaanu nagu dhacdaa. Neymar se wuxuu beeniyey inuu ciyaaruhu ka fariisanay iminka, maadaama World Cup hor uu sheegay kan noqon karo World Cup ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi waa goor hore midaa laga hadlo, marka hadda kama hadlay uu leeyahay, mana xaqiijin kara midaa uu leeyahay runtii, yacni idima sheegi kar uu leeyahay hadda fariisanayin kale. Waliba Neymar waxaa lagu eedeeyay Brazil inay Neymar ay ahayd rigooraha koowaad inuu tuurto. Messi maarta xalay rigoor koowaad isagaa tuurtay. Ciyaartooyga qaar intay rigooraha ugu dambe sugayeen ayay bahash soo gaarayeen, wadankay harayaan ama tiimku harayaan. Marka Neymar wuxuu ku eedeeyey Jurgen Klinsmann in Neymar ay ahayd rigooraha ugu horreeya ciyaarta inuu qaato, waa kuwii Brazil ay khasaariyeen. War xun baan u hayaa Liverpool. Maalin Luis Diaz wuu soo laabtay, laakiin iminku gurigii ayuu dib ugu laabtay. Liverpool baa dib loogu diray maadaama nimankan Liverpool ay dib ay ku tababaranayaan. Ninkii dhaawaci baa kusoo laba kacilay baa le runtii. Marka Jota ayaa ku jira, laakiin 33-da ciyaartoy Liverpool ay Dubai la joogto. Marka halkaas Milan iyo Lyon bay kula ciyaari doontaa Lyon. Marka waxaa la saadaalinayay Diaz ciyaaraas inuu qayb ka noqon doono, balse iminku waxaa la sheegay in Diaz dib loogu diray Liverpool maadaama dhaawaciisu soo laba kacliyay ninkan. Marka ya waa soo kicilaayahay micnaha balaaya idin haysta ciday xilli la sheegay Portugal ninka heroga uu ahaa maalin Cancelo Ramos inuu ku dhawaado kubirida kooxda Barcelona, Lewandowski uu keed u geli lahaa markii uu kooxda ka baxay Aubameyang, laakiin waxaa heshiiskan curiyaan baa leeyahay Memphis Depay oo koox uu ku bira la waayey. Marka waxaa la sheegay xagagan bilowgeedii markuu Memphis Aubameyang Barca uu aada ka tagayay oo uu aadayay Chelsea, Barcelona waxay rabtay in wiilkan qaadato ya oo wakiilka weeyaan Mendes ba usoo bandhigay Cristiano, ninka wakiilka waa ninka usoo bandhigay. Marka Memphis oo sii joogaba waxay ka dhigtay wiilkan inay heli kari waayaan. Marka Barcelona ninka uu ka baxsaday baa la runtii waxay rabeen xagga lasoo dhaf inay qaataan. Marka way ku sigtay inay qaataan, xilli la sheegay Barcelona in January ay qiimeynayso xaaladda Moukoko oo wiil Borussia Dortmund u ciyaaro halis badan ah loo saari karin. Waxaa la sheegay inuu gaadgaadayo shaqada tababaraha xagga dambe ee Atletico Madrid. Waxaa la filayaa in Simeone xilka laga qaado, kaasoo 11 sano soo jooga Atletico Madrid. Arsenal waxaa la sheegay in heshiis la gaartay difaac halis badan runtii oo la yidhaahdo Evan Ndicka. Ninka kan runtii Frankfurt buu ka tirsan yahay, runtii heshiis bay la gaareen. Xagga dambe ayuu free ugu imaanaya baa leeyahay kooxda Gunners, xilli qolyaha khamaarka, qolyaha khamriga sanadkan ay ku dhiban yihiin ciyaartoygu markay abaalmarinta xidiga ugu fiican ciyaarta siinayaan in shirkadooda magacooda ay qarinayaan. Mbappe ayaa saddex jeer sameeyey. Sidoo kale waxaa la arkay ciyaartoy Afrikaana sida Ziyech iyo maxaa la dhahay Bano iyo ninka la yidhaahdo Abubakar oo wada qarinaya baa la arkay qolyaha khamri magacooda. Yacni waxyaabaha imageka xun gudbinaya mabal dadka looma soo bandhigo. Marka way diideen. Xilli Inter Milan la sheegay inuu ku cadcaddahay la wareegidda ciyaartoyga lagu magacaabo Smalling oo Roma ay ka qaadaneen xaga dhamaadka xagaan marka heshiiska cusboonaysiin waayo, Inter baa qaadanaysa baa leeyahay. Xilli la sheegay Aston Villa inaynu hogaaminayaan tartanka Joao Felix, oo sidoo kale Manchester ay u arkaysay bedel Cristiano Ronaldo. Waa nabadgelyo.